Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageerayay ololaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ay ku wadaan in lagu heshiisiiyo dowladaha Eritrea iyo Jabuuti ayaa waxaa kasoo qaybgalay xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Xildhibaan Carab Xasan Cilmi oo ka mid ah golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku ammaantay guusha taariikhda ay ka gaareen wadahadalka dowladaha Jabuuti iyo Eritrea.
Nabadda Geeska Afrika waxaan daawanayay saaka iyadoo roog cas la dhigay Etoobiya iyo Eritrea dhexdoodii oo labadii shacab isdhaafayaan iyo madaxdii. Waa guul usoo hoyatay Geeska Afrika. Innaguna waxaan rajaynaynaa dalkeenna gudihiisa waa kala xidhan yahay inuu isaguna sidaa noqdo oo lagu daydo oo dareen la yeesho bini-aadnimo iyo dareen islaamnimo iyo dareen Soomaaliyeed. In Ilaahay madaxdeenna ina kala qoqortay xaqa Ilaahay tuso oo shacabka ay isu furmaan. Shacabka cidna ma kala celin karto, siyaasaddaa qoqoban, laakiin dadku ma kala xidhnaa. Dhowr iyo tobanka garoon ee Soomaaliya leedahay maalin walba waa laysaga duulaa, waana laysaga soo degaa, laakiin waxaa qoqoba waa siyaasadda. Iyaduna waxaan rajayn doonaa in shacabku jiiri doono oo aan qoqobnaan dambe aysan waddanka ka dhici doonin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ka go-an tahay wadahadalada u dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo Eritrea iyo maamul gobolkan uu soo dhaweynayo.
Intaas ka sokow, guushan waa guul taariikhi ah, Africa oo dhanna u ah. Maanta in Soomaaliya oo marxaladay ku jirta la ogyahay u istaagto dalka Jabuuti walaalaha nahay oo abaal weynna dhistay, naga mudan in loo istaago arrintii khilaafkii kala dhexaysay Eritrea si wada hadal iyo nabad lagu dhammeeyo. Madaxweyne Farmaajona uu taas iska lahaa abaalkeeda iyo hormuudkeedaba. Waxaan leenahay labadaas dalna in Ilaahay inta u dhiman u dhammaystiro, dalka Jabuutina uu helo dhulkiisii xaqa u lahaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana waxay garab taagan tahay in Jabuuti wax walba oo ka maqana lala raadiyo, cid wax u dhimi kartana aysan jirin inta ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay nooshahay.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, telefishinka Tusmo, magaalada Muqdisho.